Codbixiye, u hiili dalkaaga oo dooro xildhibaan gole deegaan.
Halkani waa degmada Ufayn. Berri oo ah 25-ka bisha Oktoobar 2021 waxaa ka dhacaysa doorashada hordhaca ee golayaasha deegaanka Puntland. Markii ugu horreysay Ufayn waxaa ka dhacaysa doorasho hal qof iyo hal cod ah. Magaalada Ufaynna waxaa ku sugan wufuud kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxda ugu sarreysa dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash halkan ku sugan iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Dadweyne fara badan oo iyagu raba inay codkooda dhiibtaan ayaa halkan ku sugan. 11 seejo oo ka mida goodaha codbixinta ee degmada Ufayn ayaa lagu qabanayaa halkan. Magaalada Ufaynna waxaa lagu qabanayaa laba goobood ayaa lagu qabanayaa. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Ufayn oo aan la dhex maray mikrofoonka ayaa nala wadaagay aragtidooda ku aadan doorashada hordhaca ee golayaasha deegaanka Puntland iyo siday u arkaan iyo waxyaabaha ay ku soo kordhisay doorashada degmada Ufayn.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa bulshada soo qabanqaabisay iyo ciddii xataa markii horeeto arrinkaa fikirkaa keentay, kulli way mahadsan yihiin. Magaaladuna anagu reer Ufayn hadaannahay aad baan u soo dhoweynay. Insha Allah berri baan la jecel yahay sida qiyaastu ku socoto in loo dareero. Xisbiyada iyo ururada iyo haddii waqtigooda bay sugayaan, iyaguna la jaan qaadayaanin. Annaguna odayaashii baanu nahay. Hawlbaa howlyari baanuba helayo. Waagii horta dadkii xildhibaanada soo xuli jiray ku howlanaa baanu nahay. Waxaanu ka raysannay aniga wiilka ii gey, maya adiga maaha, maya adigu reer hebel waagaasa qaadateen.
Runtii waan soo dhoweynaynaa doorashooyinka. Ufaynna waa degmo ka mid ah deegaanada Puntland, weliba degmo ah nasiibna wuxuu u heshay inay maaragtay saddexda degmo ay ka mid noqoto. Horta taas waa maaragtay dowladda Puntland oo u mahad celinaynaa.
Runtii ka gaar ahaan Ufayn waxay ka mid tahay saddexa goobood oo ka dhacayso doorashada 25-ka Oktoobar. Ufayn waxay doorashada micno weyn buu fadhidaa dhaqaale ahaan, bulsho ahaan iyo mataqaanaa iyo amni ahaanba. Runtii Ufayn waxay ka tahay goobaha amniga badan oo doorashadan ka dhacayso. Dad badan oo wufuud ah oo heer caalamiya, korjoogtayaal ah, madax dowladda ka mid a baa halka jooga.
Magaalada sideeda aad idiin muuqato waxyaabo badan baa kusoo kordhay, hadday tahay xagga dhaqaalaha, xagga ganacsiga oo kalea, xataa magaaladu inay meel la kala seexdo ay noqon weyso, dadku ay aada ugu soo bateen, dimuqraadiyadana ay ka matalayso in dadka ay isdooranayaan shakhsiga qofku uu jecel yahay, qofku uu isleeyahay maanta deegaanku wuxuu qaban karaa inuu codkiisa ku dhiibto.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in degmada Ufeyn nasiib u yeelatay inay ka mid noqoto saddexda degmo ee ka dhaceyso doorashada hordhaca ah ee dowladda Puntland. Magaalada haddaan iga warbixiyo, horta magaalada waa buuxdaa, xaaladeeda amni horta waa degan tahay, wax buuqa ma jiraan. Arrimaha doorashooyinkan waxay socdaan si mataqaanaa fiican.
Doorashada degmada Ufeyn aad baa loogu diyaargaroobay. Doorashada tan one man vote-ka aad baa loo soo dhaweeyey. Dadka reer Ufeyneedna waa dad fahamsan, la wacyigeliyey, aadna aad bay iskugu diyaariyeen. Annaguna wax waas qabnaa waqtigaas in waqtiga nagu dheeraaday maahe. Doorashada waxaan rabnaa inay waqti dhow la keeno.
Iyo hadda isbeddel baa noo dhacay inta dowladda noo shaqaynaysay, haddana naloo yimi iyo nala arkay oo isbeddel baa noo dhacay. Wadooyinka dhulka qaybtii hadda baa noola hagaajiyey, welina waa sii adag tahay. Dee wax qabad anagu uga baahannahay iyo wadooyinka shaqada hadda anagu intaan hadda dowladda noo shaqaynaysay iyo noo xisbiyada tan baa wax ka faa'iidnay shidaalka ay ka helno bas.
Magacaygu yahay Samire Cabdulaahi, kana joogta degmada Ufeyn oo ka dhacaysa doorashada beri. Degmada Ufeyn runtii ahaantii doorashadii aad baa laisugu diyaariyey, aad bayna u socotaa. Insha Allah beri hadduu Ilaahay idmo degmada Ufeyn waxaa ka dhici doonta doorasho aad u qurux badan oo dadkao dhan codeynayaan. Marka waan soo dhaweynaynaa insha Allah Ufeyn doorashadeeda hadduu Ilaahay idmo.
Saddex degmo oo ka mid ah Puntland ayaa ka dhacaysaa doorashada hal qof iyo hal cod oo markii ugu horreysay Puntland ka dhacaysa. Sideed urur ayaa ka qaybgalaya doorashada. Mar kasta nagala soco telefishinka Sahal Cable TV goobaha codbixinta berri 25-ka bisha. Oo Bashiir Faarax Siciid iyo Cabdishiir Eke oo idinkala soo hadlaya degmada Ufayn ee gobolka Bari.